Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadal, kusoo dhowaada barnaamijka tixraaca wararka ee SomNews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka daawadeel aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarku ah maamulka Jubbaland. Qodobada kale ee barnaamijka daawadaal aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayaa ka hadlay dab khasaare geystay oo ka kaca warshad ku taala magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Qodobada kale ee daawadaal barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo AMISOM ayaa ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhaceen doorashada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, u diyaargarooba.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tababar uu soo xiray dufcadii saddexaad ee Leeli Sargaal iyo dufcadii afaraad ee Leeli Sargaal ee ka mid noqonaya xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu goobta ka jeediyey khudbad uu islamarkaana kaga hadlayay in ciidamada xoogga dalka sare loo qaado islamarkaana la xoojiyo. Madaxweynaha waxaa hadalladiis ka mid ahaa.
Beraberlik başarısı. Geçiyor. İman dolu görüntülerle Somali'nin
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiinna hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkeena ciidan, waddaniyadda. Waddaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas.
Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay discibliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon in looga daydo. Haddii aad xumaataan askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya maahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaanno dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan qur-aanka u akhrino mar walbaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar.
Ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo hay furan, idinkuma arkaysid ehela sheego. Hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto. Hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Weli waxaad daawanaysaa, daawadayaal, barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imaanay TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib in muddaha uu ku maqnaa dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka tacsiidiyey geeridii ku timid dhallinyaradii shalay ku geeriyootay magaalada Kismaayo, kuwaasoo ku dhintay qarax lagu xiray gaari ay saarnaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu hadaladiis ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiideeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabaddiidda ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sportska. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, marna nama niyad jebinayaan qolooyinka nabaddiidka ah, waana inaan feejignaanaa. Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, waa inaan aada u taxdarnaa kana hortagnaa. Shacabka Soomaaliyeedna ay meel kastoo ay joogaanna ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago. Midda labaad aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxaa waaye safarkaygii oo hadda alxamdulilah Ilaahay isoo nabad celiyey. Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GPE, Global Education Partnership, oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah, oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qeyb weyn ayaan ka qaadanay, qeyb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsanna waa naloogu soo dhoweeyey, waynana garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteenna aan ku garab istaagno, waan u gacan taagnay. Si wanaagsanna wuu kusoo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga.
Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgarannay in wax kastoo aan uga baahano oo macquul ah oy hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labalaabayaan. Waan isku soo afgarannay. Isku soo wada duub, shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay, alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool, oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabadda COVID-ka oo ay jireen COVID-ka, cudurkan oo ii ogolaan waayey inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restrictionka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. Marka waa uga cudur daaraya, insha Allah mar kale waan isku soo noqonaynaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday, sanadkii way ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sida aad la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigana waa cariiri. Qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhexda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisu saas inoogu dhammaato.
Idinkuma arkaysid ehela sheego hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Markaan guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo AMISOM ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir looga hadlayo sugidda amniga goobaha doorashooyinka la qaatay saraakiisha ciidamada loo xil saaray amniga doorashooyinka sida booliska, AMISOM, UNOSOM, waxayna iska xog wareysteen sida ugu wanaagsan loo sugi lahay amniga saddexda goobeed ee doorashada aqalka sare oo lagu qaban doono gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo, waxaana shir gudoomiyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee labada guddi iyo xoojinta wadashaqeynta guddiyada.
Inaan la kulanno guddigii baarlamaanka oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka oo ka shaqaynayay arrimaha sanadka aqalka sare doorashadiisa. Waa kulannay, kulan fiican, isbarasho ahaan kulannay, maadaama iyagana mar dhow la magacaabay. Guddigoo dhan waa wada shirnay, isbarashaa meesha ka dhacday. Waxaana maaragtay ku ballanay sidii aan maaragtay howlaha u dardargelin lahayn iyo kulamadeena soo socda, iyagana ay u samaystaan shaqadoodii ugu horreysay oo ah inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Markii shirkaas uu noo dhammaaday kadib, waxaa kaloo noo ballansanaa shir aan la galaynay qolada amniga, maaragtay AMISOM, UNISOM iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed, taliyaha booliska gobolka Bay iyo maaragtay taliyaha saldhigga. Iyagana isku jirkooda waa la kulannay. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, sida doorashada soo socota oo aqalka sare oo la filayo maanta inay maaragtay uu soo magacaabo madaxweynaha, sidii maaragtay amnigeeda loo sugi lahaa iyo guud ahaan doorashada sidii amnigeeda loo sugi lahaa. Wax badan aan isla garanay. Waxaan isla soo kormeernay goobihii maaragtay ay ka dhici lahayd doorashada, saddex goobood oo loo asqeeyey inay ka dhacdo doorashada oo ku yaalla madaxtooyada dhexdeeda, labada hool oo baarlamaanka ay leeyihiin iyo hool oo wasaaradda qorsheynta hool ay leedahay oo isla aan ka dheereen maaragtay hoolasha kale. Waxaan isla garanay maaragtay qalabkii lagu shaqayn lahaa oo amniga lagu sugi lahaa in maaragtay sida ugu dhaqsiya badan wixii booliska Soomaalida hayaan iyo AMISOM wixii u hayaan logistic ee maaragtay lagu support garayn lahaa doorashadan inay sida ugu dhaqsiya badan ugu soo gaarto. Waana ku heshiinay, waana isla garanay. Waxaan filayaa beri wixii ka dambaysa waxaan ka shaqaynaynaa arrimahaas maaragtay logisticada ah sidii ay maaragtay loo heli lahaa. Waxaan filayaa maalin walba waxaan soo gudbin doonaa warbixinta xeerka ay marayso, maadaama doorashada maaragtay in badan la sugayay.
Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto ay sugaysay. Waxaan isku dayaynaa maalin walba warbixintii iyo tallaabadii aan qaadno inaan soo gudbinno si loo helo transparency, maaragtay, akhbaarna ay u helaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed.
Laga dhigo hay furan, idinkuma arkaysid ehela sheego. Hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto. Hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay dab khasaare geystay oo ka kacay warshad ku taalla magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Dab xoogan ayaa ka kacay mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay shirkada isbuunyada Tabaarag, waxaana ku gubtay hanti aada u tiro badan oo ay shirkadu lahayd. Kooxaha gurmadka degdega ayaa goobta gaaray si ay ula tacaali lahaayeen daminta dabka, waxaana la sheegayaa in lagu guuleystay daminta dabkii ka kacay shirkadda isbuunyada Tabaarag ee ku taalla magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Duqa magaalada Garowe ee Puntland, Axmed Siciid Muuse, ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabkaasi, waxaana uu tilmaamay in dabkii ka kacay shirkadda isbuunyada Tabaarag lagu guuleystay in la damiyo. Axmed Saciid oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dabka uu xoognaa islamarkaana muddo saacadaha uu ka socday shirkadda isbuunyada Tabaarag xarun ay ku lahayd magaalada Garowe, waxaana uu tilmaamay in gaadiidka gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha dabdamisku ay ku guuleysteen sidii ay u damin lahaayeen dabkaasi.
Hay furan, idinkuma arkaysid ehela sheego. Hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto. Hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Mursal. Dhinaca kaamira waxaan si wada jir uga mahad celinayaa saaxiibkii Cabdifataax Rooble iyo sidoo kale Cabdullo Muuse Xasan. Intaa dib u kulmi doono daawadayaal barnaamijkan kiis kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hay furan, idinkuma arkaysid ehela sheego. Hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto. Hay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.